Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Tangarawe. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna haddii uu rabbi idmo waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey halka ay marayso wejiga koowaad ee deyn cafinta Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaabta ku sugan tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama ayaa maalin saddexaad xiran iyo garyaqaano ka hadlay xarigooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna haddii uu rabbi idmo. Hase ahaatee,